Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo lagu wado maanta inay kulan ku yeeshaan Muqdisho. Ammaanka magaalada Jowhar oo si weyn loo adkeeyey. Dilalka iyo sidoo kale afduubka ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo markaasi sii kordhayo. Booliiska maamulka Hirshabeelle oo ballanqaad u sameeyey suxufiyiinta xilliga doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Qaahiro uga qayb gala shirka wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Carabta. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo ka warbixiyey diiwaangelinta xildhibaanada aqalka sare. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa UK oo hanjabaad u dirtay Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoon ah warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ah, waana 11-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abukara. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inay kulmaan saacadaha soo socda, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a kooxaha dhexdhexaadinta wada. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa maamulka laamaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu weli ku adkaysanayo maamulka laamaha amniga, halka uu diidan yahay arrinkaasi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa waxaa markaasi waanwaanta ka dhex wado laba madaxweyne oo markaasi dhankooda sheegay inay ka qabaan rajo wanaagsan oo ku aadan soo afjaridda khilaafka labada dhinac. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen diiwaangelinta xildhibaanada aqalka sare. Waryaheena Cabdimajiid Awees ayaa warbixintan inoo haya.
Xogayaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka warbixiyey habsami u socodka howlaha doorashooyinka ee diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona sheegay in maalinta Sabtida ay ugu dambay doonto diiwaangelinta musharaxiinta. Dhanka kalena tilmaamay in doorashada ka dhacaysa Jowhar caasimadda maamulka Hirshabelle ay noqon doonto mid ku dheehan cadaalad, dhammaan musharaxiintana ay ku wada qanci doonaan.
Si aad la socotaanba, 9-kii bishaan maalintii Khamiista waxaa noo bilaabatay diiwaangelintii murashaxiinta ee madaxweynaha uu soo gudbiyey muddada dheer ee la tashiyada faraha badan uu ku soo sameeyey ee ka duwneedii doorashooyinkii kale ee maamul goboleedyada ee dahafureed ee ballantii uu qaaday madaxweynaha ee ahayd qof kasta oo muwaadin ah oo maxaa ahayd xaq u leh in la doorto, asagana wax doorto, danaynayana inuu xil ka qabto sanatarnimada qaybta ku matalaysa dowladda federaalka ah, in muxuu ahaaye aysan isdhihi doonin muxuu ahaaye haddii aad tartami laheed waa guulaysan laheed, laakiin bannaanka ayaa laygu celiyey inuusan dhihin. Wuu ka dhabeeyey madaxweynaha furitaankii baarlamaanka, sidaad la socoteen maalintii baarlamaankii kalfadhigiisii labaad la furaayey madaxweynaha uu furaayey. Falilaahi alxamdu, si sharaf badan ayay hadda nooga socotaa. Waxay noo bilaabatay 9-kii bishan araaji qabashada, waxayna ku eg tahay 11-ka bisha oo maalinta Sabtida 11 saac haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan gudageli doonaa maalinta 12aad qodbooyinkii murashaxiintii qaybtii Soo buuxisay sharuudihii ee muxuu ahay laga rabay murashaxa u tartamaya xilka sanatarnimo. Haddii Alla idmo, waxaa nooga xigi doona doorashadii oo soconaysa muddo 3 maalmood aan ugu talagalnay, oo bilaabanaysa maalintii Isniinta ah, Talaadihii Arbaca, taasoo aanu ugu talagalnay kuraasta sideedda ah labada maalmood oo ugu horreysa inaanu ka dhigno min saddex kursi, maalinta ugu dambaysane aan laba ka dhigno haddii Ilaahay idmo, si ay u helaan murashaxiinta fursad ay muxuu ahayey ku diyaarigaroobi karaan, loobinadooda ku samaysti karaan, wakhtiga aanan cariiri ku ahayn, kalsooni badan ay xildhibaanada naftikooda ku kala dooran karaan kan muxuu ahaaye ku wanaagsan muxuu ahaaye mustaqbalka dowlad goboleedka Hirshabelle ay isleeyihiin Allah ilaahay wax ayuu ka bedeli doonaa horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku kala xulan lahaayeen. Haddii Alla idmo, si sharaf badan oo qurux badan ayay noogu socotaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in si qurux badan oo daah furan oo muxuu ahaayey sida looga talagalay ee daacadnimo iyo hufnaan ah oo qof walba nasiibkiisa ku qanci doonan inay nooga soo dhammaan doonto insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Aweeso warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii kordhayay dilalka iyo sidoo kale afduubka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii kordhaysay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan ganacsatada lagu afduubanayo wadankaasi Koonfur Afrika, waxaana inta badan ka dambeeya kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah. Ganacsade Soomaaliya ayaa lagu afduubtay magaalada Johannesburg wadankaasi, ka oo lagu magacaabi jiray Bukhaari Cali Daahir. Kooxda dableyda ah ee afduubka geysatay ayaa inta markaasi aysan ganacsadaha afduuban waxay markaasi ku rideen dhowr xabadood, inkastoo aysan wax khasaaraha kasoo gaarin. Lama oga sababta ka dambeysay afduubka ganacsadahaas. Ahaatee, waqtiyadii ugu dambeeyay afduubku waxa uu ahaa mid soo badanayay. Booliiska magaalada Johannesburg ayaa baraha markaasi dhacdada afduubka ee loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ama u baaraya. Sidoo kale, koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ah halkaasi uu tagtay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa ballanqaad u sameeyey suxufiyiinta xilliga doorashada. Shariif Shuuriye Xaashe ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliska booliska Hirshabeelle ayaa waxaa looga hadlay sidii amniga ay uga wada shaqayn lahaayeen taliska booliska iyo wariyaasha inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, qaar ka mid a wariyaasha ka qayb galay kulankan ayaa waxa ay ka hadleen sida ugu fudud ee goobahooda shaqo ay ku aadi lahaayeen iyo sida ay kusoo tabin karaan arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, afhayeenka booliska Hirshabeelle Diini Rooble Axmed ayaa saxafiyiinta u ballanqaaday in ay xallin doonaan tabashooyinkooda, isagoo ka codsaday in iyaguna kaalintooda ay ka qaataan sugidda dhinaca amniga.
Runtii waxaan isla falanqaynay caqabadaha bahda saxaafadda ku gadaaman iyo waxaan isla falanqaynay wada shaqaynta booliiska iyo saxaafadda. Dood dheer iyo su-aalooyin fara badan kadib, saxaafaddu iyo booliisku waa mid. Bahda saxaafadda iyo maaragtay booliiskuna insha Allahu inay wada shaqayn doonaan ayaa la isla gaaray hadduu Alla idmo. Waana maaragtay arrimihii maaragtay amniga anagoo wada ilaalin doono, anagoo maaragtay shaqada qof walba meesha uu ka leeyahay lagu ixtiraami doono, aynu wada shaqayn doono hadduu Alla idmo. Runtii war weyn uguma harsano oo maaragtay inta hadalka intiisa badan waxa waaye commentiyadii aan bixinaynay ayuu naga qaatay. Marka mahadcelin iyo inaan wada shaqayno, booliiskan lala shaqeeyo. Haddii ay mediaha wanaag iyo maaragtay amni iyo horumar amni iyo maaragtay barwaaqo wixii markaas jira oo taagan ay maaragtay bulshadu u tubiyaan, bulshadu ayadana waxay noqonaysaa haddii jiray mid iyo laba ku dhex jiro oo maaragtay si u muuqan loocan inay maaragtay ay kasoo noqdaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay meelaha wanaagsan iyo riboodada muhiimsan oo ah wanaagga ah Aad idinkana maaragtay aad bulshada aad usoo bandhigi doontaan shaqadiinana waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar walbana booliisku wuxuu diyaar u yahay inuu idinla shaqeeyo, idinkala shaqeeyo waxyaabaha bulshada ah, arrimaheeda ah. Ma rabo inaan maarata salaada jumcaha hormeysa awgeed war badan maaragtay ma rabo inaan maarata sii guda galo. Waa idinkaga mahad celiyaa kulankiina, waana wada shaqayn doonaa hadduu Alla idmo, sida aan ku ballan aan ku wada shaqayn doono hadduu Alla idmo, insha Allah.
Ammaanka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa si weyn loo adkeeyay, halkaasi oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada markaasi xubnaha aqalka sare ee maamulka markaasi Hirshabelle ku matalaya dowladda dhexe. Ciidanka booliiska ayaa waxa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, waxaana markii ay dhowaan la filayaa waa waxaasina markaasi waxaa jira in markii dhowaan ka dhacay qarax magaalada Jowhar ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Maalinta markaasi waxaa lagu wadaa in xildhibaanada ee aqalka sare lagu doorto magaalada Jowhar, taasi oo markaasi aada loo dhar sugayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaana markaasi sheegay in markaasi laamaha amniga uu ku amray xaqiijinta amniga inta ay socoto doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uga qeyb galay magaalada Qaahira kulan markaasi shir wadatashi ah oo arrimaha dibadda wasiirada markaasi ee dowladaha Carabta. Warbixinta warkan waxaa mar kale inoo haya waryaheena Cabdimajiid Aweesa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Moxamed Cabdirasaaq oo weheliyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Masar, ahna ergeyga Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta, Ilyaas Sheekh Cumar ayaa maanta ka qayb galay shirka wasiirada dowladaha Carabta oo maanta ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira. Tirsiga shirka oo uu ahaa kala fadhiga 156aad ayaa loogu hadlay waxyaabihii ka soo cusboonaaday dalalka Falastiin, Libiya iyo dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo xilligani u diyaar garoobayso qabashada doorashooyinka sharci dejinta iyo tan madaxweynaha ayaa lagu bogaadiyey tallaabooyinka muhiimka ah ee ku wajahan isbeddelka dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadeed iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka rajaynayso dowladaha Carabta kaalin dhab ah oo ku aadan taageeridda doorashooyinka Soomaaliya.
Wadatashiga ah maanta waxaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Waxaa halkaas aanu ku soo bandhignay arrimaha ugu muhiimsan oo maanta ka taagan Soomaaliya, taasoo ay tahay in doorasho ay nagu soo food leedahay oo wakhtiga ay dhacaysana uu yahay sanadkan gudihiisa, hase ahaatee aanan weli u haysan kharashaadkii ku filnaan lahaa doorashooyinka. Walaalahan Carbeed waxaan la wadaagnay in maanta markii ugu horraysay ay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta ka qaybgali doona doorashada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, lacagaha isku daraan ay ka badan yihiin kuwa waddamada reer galbeedka ay noogu deeqeen. Hase ahaatee weli lacagtaasu ka dhiman tahay, lacag gaaraysa ilaa 12 milyan oo dollar, oo haddii aanan hadda la helin ay suurtagal tahay in doorashadaas mar kale ay dib u sii dhacdo. Waxaa aad looga wada hadlay waddamada Carabta walaalaheena dhammaan ay iskeen garab istaageen, ballan qaadeen in ay maantana garab istaagaan oo ay wax ka bixiyaan. Fariintan waxaan u sheegnay inay tahay mid runtii dhiirigelinaysa dadweynaha Soomaaliyeed, waqti loo baahan yahayna ay arrintaas kaga soo jawaabeen. Wasiirada qaarkood oo kulamada gaargaarka ah aanu galnay oo bilateral ah inta badan waxay u badnaayeen sii xoojinta xiriirka labada dal ay wada leeyihiin iyo wax wada qabsiga. Laakiin maanta halkan waxaa looga hadlay arrimo badan, focuskana aan saarnay Soomaaliya, oo ugu yaraan 11 dal ay mid walbaba floorka qaateen oo ay ka hadleen Soomaaliya. Laakiin dabcan qadiyadda Falastiin waa laga hadlay, dhibaatada ka taagan Libiya waa laga hadlay iyo waxa ay ka qabaan dalalka Carbeed waa laga hadlay, arrinta Yeman.
Waa laga hadlay arrimo badan oo ka taagan isku xirnaanta wadamada Carabtana xoojinaya iyo wax wada qabsigooda waa laga hadlay. Marka laakiin focuska maanta waxaa la saaray Soomaaliya iyo sidii wax loola qaban lahaa waqtigan hadda lagu jiro iyo sida doorashada looga caawin lahaa.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibadda ah, qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Britain ayaa ogolaatay qorshayaal dib loogu soo celinayo doomaha sida muhaajiriinta ee markaasi sida sharci darrada ah ku galaya xeebaha, taasi oo sii xoojinayso khilaafka kala dhexeeya Faransiiska ee ku aadan sida loola tacaali karo dadka faraha badan ee naftooda biimeynaya. Tahriibayaasha ayaa isku dayaya inay markaasi ka gudbaan kanaalka u dhexeeya labada dal ayagoona wata doomaha yaryar. Boqolaal doomaha nooca yaryar ah ayaa safar uga yimaada dhinaca Faransiiska sanad weliba, ayagoona markaasi ka gudba mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan adduunka. Muhaajiriinta ka imaanaya dhinaca Faransiiska ayaa intii hore ka badan xilliga xagaaga, waxaana markaasi iyadoo la xiray marino dhowra hadda ay doonayaan inay soo galaan UK. Xogayaha arrimaha gudaha ee Britain ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska joojinta dadka markaasi kasoo socdaalaya Faransiiska ee markaasi la socda doonyaha yaryar ay tahay ahmiyadda koowaad. Warqad sir ah oo heshay warbaahinta Ingiriiska ayaana waxaa markaasi wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska waxa uu ku sheegay in haddii doomaha si qasab ah dib loogu soo celiyo xeebaha Faransiiska ay noqon doonto mid khatar ah. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.